Boosaaso biyuhu qaadeen baabuur wixii baxaysa. Anigu waxaan moodayba reerkan, waxaan isiri tolow reerkaagu ma milyan dheer baa? Hadda waa dagaalka Ceel Madow ka hor, ogaada. 100 jeer ayaan arkay intaas oo dhibaataa oo dadkaa ku dhacay oo baabuurta saa u safan tahay, saa u safan tahay. Dekadihii lagu faanaya maxaa wax looga soo rog waay? Mise lacag lama haysto? Maanta ninka 20 nin raggiisa ayan gaadhin ee 84 nin ay ku dhimatay, kuwii kalena dhaawacoodii la dhaafay oo raggii qurbaha la geynaya lagu soo dhayaya xitaa laga reebay ee qaarkood qurmeen ayaa jira. Caada qaataha 20-ka doolar ku shaqaysan jira, guri reer iyo dheri reer weligii gacanta kula jiray, ma dareemi karo dhibaatada jirta. Ninka aan ka kicinna waa lagu tumanayaa. Maantana ma aha dablo muudka gal ereyga haddaa ay igu tidhina waa ku maqlaaya fataaliyo. Maantana ninka aan garanayn halka laga garaacayo iyo halka loo socdo, aan la raad qaadi karin, annaga matiid wacal naloo soo seexiyey baa tahay. Rag iyo dumar, qofka maanta aan garanaynin barta loo socdo iyo wixii shalay dhacay dhulkooda, waay isweydii raggaaga muxuu dhintay? Maxaa shafka ugu garaacanaysaa qof aan adigaba raba inuu ku aaso, qof taariikhdaadu dhibayso, qof jiritaankaagu dhibayo, qof cadowgiiyo dadkaad is haysataan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofka Puntlanderka ah oo maxay tahay maamulka iyo agtiisa iyo waxa aaminsan ah yaa kaa Isaaqee halkaa saaran ayaa wallaahi dabka haddaad ku dhacaysa laga yaaba inuu kaa qabto. Cadownima halkay ka joogaan. Ninkan xabad baan isu haysanaa, xabadaasaanu wejiga iskaga dhufanaynaa. Wuu og yahay inaan dhufayska ugu jiro, anna waa ogahay dhufayska inuu ugu jiro. Qofkan barida cantuugsan ee halkan soo taagan yaa ka mas-uul ah? Yaa qabsanaya? Marka kalena soo ooyaya eele bowe. Hadde waataa shalay daraad maya markaa idiin sheegaya wiilka baanto hooyadii majarteenta wuxuu igu yidhi in adeer, waxaan ku yidhi adeer soo ceeb maaha waxaan la shubaya. Markaasuu yidhi in adeer hadhoway odhanayaan wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa runtiisa. Weli ereygaa maalintu soo baxay ahayd. Hadda dowladdaad is haysataane, annaga shacab baynu nahay. Maxaa looga qaban waaya warya? Maxaa looga qaban la'yahay? Ma maamul baa ka hadlaya? Ma isim baa ka hadlaya? Rag iyo dumar cadow annaga aan ahayn ma lehe eh, maxay isu qaban waayeen? Innaga qof dawaca cunto, dawac la sumaysan oo dawaca qaniintaya halkaas kusoo midaaminaya, halkaasuu maamulkii iyo dadkiiba uu caaya isagoo dhilif kastaa u ruxaya sidaa dhadhadhadhadhadha. Wadada kule eg raac, raac. Rag iyo dumar haddaad tahay dadkaaga raac, cidna waxba ha ku dhibaataynin, maamulkaaga raac. Annaga inaadeer darwiishkii sayidkii ilaa daraad halkan lagu falanqaynayaan arkayay yaa inaadeer waxaa loola cararay Jigjiga, Xamar baa markii hore loola cararay, raggii u dhintayna waa lagala cararay. Maamulkeena iyo dowladdeena markaan samaysano, waxaanu samaysanaynaa sayidkii oo Ismaaciil Mire aanu u bixinay. Taariikhda annaka iskale, guriga yagaan dhiganaynaa. Qof bini aadana oday ku dhagabeelay TikTok iyo habar TikTok ku dhagabeeshay iyo oday falan oo falan oo madaxa lagaga jiro, xitaa hay xitaa ma soo qori karo. Halkaa intuu soo ordo odhanaya annaguu ahaa kii warka qaadi jiray, annaguu ahaa kii go'yaasha maydhi jiray, annaguu ahaa kii kabaha baalashi jiray, annaguu ahaa. Maxaa naga khusaya waxa? Annaga ayaa iskale taariikhda Daraawiish. Ninka noo shaqayn jirayna yaa annaga kaliya markuuna dhex joogo unbuu odhan karaa beri baan kabaha idiin balaasha. Okay, nin lagala murmi karaa iyo nin la weydiin karaa waddan iyo dal midna ma joogo. Sayidka nool ee caawa noolna waa Cabdimadoobe inaadeer. Sayidka nool isagoo nool taariikhda loo dhisayaa waa kan ee labaad ee mar kala dhashay. Weligayo tan iyo maalintaanu noolayn qof yar oo daba buuran un baanu soo dhisaynaa, halkaasaanu soo dhigaynaa, rinji baanu dhinac walba ka marinaynaa, annagu nagu soo gadoomayaa hadhow. Taariikhda annagu aanu leenahay ee annagu aanu leenahay cidna gorgortan kalama gelayno. Nin weyno adna qolkaa intaa soo furtid Cumar Daacish oo buuraha ku jira, habeenkiina buurahaad la hadla, maalintiina TikTok nagu wareeriya, taariikhdeena kalama murmi kartaan.
Absolutely you're wrong, guys. Nin yar oo weli moodaya bartii Puntland in lagu jiro mushaarkii la qaatana waxba nagama weydiin kartaan. Aabbahay hadduu yahay bartaa ka calaamadiya. Mid baynu leenahay, teenna ayaynu u hiilinaynaa, teenna ayaynu iimaansanaynaa. Caawa qabiilkii beri lagu jiri jiray weligeen waa ahaan doonaa. Cid naga saaraysa iyo cidaa marti u nahay ma jirto. Siyaasad baa halkan taalla, soo maaha? Maa ka hadashaan waxa Qoobe iyo Dani reer Mulaaxa ay ka shaqaynayaan ee Isaaq ay isleefleefayaan? Milxaan wada daaqi doonaa innaga ayaa waraa soo kufi caawa dhan noo soo qornaa fadhiis. Milxaan wada leenahay iyo Sanaag annagaale iyo reer baanu u heshiina iyo heshiiska waa ku wada jiri jirnay tan iyo Cabdullaahi Yuusuf ee waa la qarin jiray. Mataa falanqaysaan walaal? Wax la dhaho siyaasadi male walaal. Maxaad u cararaysaa dee inaadeer? Dablow soo noqo, waa lagu hayaa maante. Inaadeer, emotionka joojiya, leefleefka joojiya. Maamulkeenna cidda keliya garbaheeda uu ku duulayaa waa shacabka.
Luweyn, waa ku salaamayaa adiga iyo asxaabtaadaba.
Waa shacabka, waa shacabka reer Waqooyi Bari. Maamulka garbaha uu ku duulayaa, dhaqaalaha cidda bixinaysa cidda Iska dhaaf, iska carar durbe.
Maxaad la cararaysaa fadhi dacba?
Dhaqaalaha cidda bixinaysaa waxaan kusoo gaabinaya inaad waa ka
Meesha dib baa laga hadlayaa, taariikh baa laga hadlayaa, cayna maaha, aflagaadana maaha.
Ka tagin adeer. Aniga ma raba inaan kula hadlo adiga.
Gabadhu kulamay hadal hadda Hurrow. Hurrow, adiga gabadha kulamay hadal.
Adiga waan ku yasaa in adeer iska joog.
Adiga kulamay hadal.
Kuwa badan oo adeerada adigoo kale ah in adeer.
Iyadoo la caytamayo isagoo
Iga joog, iga joog in adeer. Aan dhamaysta meegayga magacaaga ii sheeg.
War xishood xishood gabadha.
Urow, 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 maya, maya, urow, urow, absolute adeer. Ha, gabadha waxay doontaa ina tiraahdo afka lagama yeedhi.
War waxba kuma odhanin dee, dembi aanan lahayn haysaan.
20 daqiiqo ku xig. 20 daqiiqo ku xig.
Maa nimankaa Dhulbaanta waalan maxay yihiin horta? War wax xanuunsanayaa tihiin
Maya, maba ay la hadalba gabadhu, lamayba hadalba Hurre.
Anigu maxaan isaga ula hadlanaya ka raba anigu askari yahay.
Mana daba Waxay ka sheekeynaysaa iyada afkeeda. Hurrow, adiga kulama hadal
Aniga kuwa ilma adeeradayaa ku jira in adeer askarta caawa inay ku dhintaan.
Anigu dusheeda
Maxaad iiga soo dhexgelaysaa? Muudka iga galday hadduu xanuunku hayaa don't give a damn.
Warna adeer waraadhe. Cayda la cayda yaa lacay hadda, yaa lacay?
Waraar leef leef, waryaa, waryaa.
Yaa muudga gal gabadhan iyo.
Hurow, muudka galin adeer. Dani baad ka jeceshahay.
Inaad adigu daa inaad hadda Majeerteen lacayaad rabtaa macnihi adigu waa ku fahmaya Hurrow. Majeerteen baa rabtaa inaan hadda cayno.
Barida weyn ka hoose eeg.
Ku soco.
Waryaa, Firdhiye isagoo caayayo naagtii Muno ugu yeeraya ayaan dhegaysanayay. Danina markii wax laga sheego wuu soo gariiraya, wuu kardhanayaa. Okay, in adeer adiga kuma haysto, waan ku yasaa. Aniga waan yasaa nimanka reeraha kale leefleefa. Aabbahay kii la dhashay baan yasay. Marka in adeer waxaan kusoo gebagabaynayaa, walaalayaalow, maamulkeenna, siyaasadeenna, dhulkeenna, shacabkeenna, awooddeenna iyo xooggeenna waa inaga afkeenna. Inta aynu dhaqaale ku dhiibna afkana waa inaan ku dhiibnaa. Rag iyo dumar waa inaan u istaagnaa dowladeenna iyo sidaan u difaaci lahayn shacabkeenna, dhulkeenna. Maxaa maanta qof yar oo Isaaqa oo qaawan oon waxba haysan oo dheri madaxa ugu jiro oo caawa nimankiiba jarteen ay ka dhaansanayaan, labadoodu waxba ma haystaan, laba qaawan isma qaado. Yaa Mubaarag oo aniga iga joog, yaa laba qaawan isma qaado ay caawa kildhintay madaxa soo gashadeen inay inaga inala hadlaan. Maxaa keenay? Aamusnaanteenna keenta, soo maa? Nin weyno inaynu aamusnaano, gob baynu nahay, gob. War maanta xaarka wejiga layskaga dhufanayaa. Niman yahow, taariikhdiina cidna kalama murmi kartaan, cidna waxba kama weydiin kartaan. Wiilka yare Isaaq sidaad shalay u dishay ee 400 sida adhiga uga xaraysatay aad uga adkaatay, bartii ku ekow. Wiilkan yar ee sii buuran ee soo buuranna, isaga iyo inta ka hadlaysaba ee leefleeftaba afka kabka geliya. Dhulkeena annagaa le, taariikhdeena cidna lalama hadli karo. Inaad Mubaarak, thank you. Marka anigu waa idinka baxayaa. Muran ma jiro, muran ma jiro, taariikhdeena annagaa le.
Samsam indhaha iyo afka waa kuu shaqeynaya.
Iyo Samsam.
Wax kastoo halkaa lagu soo qoraya Ilaahay waa ku dhaartay, way akhriyaysaa Ilaahay.
In adeer oo ka salaamaya shaashada hoos baan garaacaya.
Ma aha.
Iska celiya dadka hadal jilicsan waa
Inaad
Wallahi gabadha gacmaan u taagay wallahi. Mubaarak macnihi wax allaala qofka halka xabsa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin salaamayaa nin weynow.
Hadda suu sameeyey, hadda suu sameeyey. Indhaheedii afka waa shaqeynaya.
Waryaa Hurrow, Imaqla haddaba. Imaad horta waa idin salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, malaa dee maykaraydaan ahayn ama meeg baydaan qaadan. Kabtaan Ayuub baa sidan yidhi 2 sannadood wixii meyga la igula qaadanayay buu yidhi. Group efta la yahdaana keenay kelmadaha. Wallaahi wa bilaahi wa tallaahi waan dhaartay. Allihii abuuray baan ku dhaartay 2024 bishii lixaad Kelmadihii meyga la igula qaadan jiray ahayd barkadaana laga sumeeyey ina daflaa sidaa nagu yiri. War wixii unbaa laydinku yidhi, intii unbaa laydin yidhi. Haddii dad buuna ku matelay dheriga maxaa kar ka keeno kuleylkaa ka keena baa. Markaanu maamul dhisnay, dowlad noqonnay, halkaa istaagnay, way baa naloola garnaqsanaya, way baa naloo leeyahay garnaqsi baa furan. 30kii sannadood maxaa naloola garnaqsan waaya? Haddaba anaa runta idiin sheegaya, qofka diidan noloshayada annana jiritaankiisaanu diidana, tootalba jiritaankiisaanu diidana. Waxaanu kaloo diidannahay maamulnimadiisa iyo dowladnimadiisa iyo qadiyadiisa iyo aragtidiisa, intaba waa diidan. Rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusin mase inaanu nahay oo tollima meerta noo tahayoon weliba kaga milcadahay miirse diidani mase waabahay iyo waxaan magan ka soo gaadh masallaha nimaan ii dhigayn uma muraad yeelo. Ninka aniga iga maarmi kara midig ma saarayo, mana malab rag kale loo shushubi wax uga mileeya. Aan meesha taagnahay anaan muridna leefaynin, sidii koran xiniyaha la muday uma malugnaado. Muska inaan afay galo arlada kama miciin moodo, inaanu deni dabadiisa galla arlada miciin kana moodi mayno. Xaaraam caley. Waxaasoo kale haddaa aragtaan qof xambaarsan siyaasadda mulaaxo ama aaminsan ama difaacaya, waxaan u malaynayaa af in lagala hadla lama mudne, haddii meel laga gaadhaya ay jirto in gacan wax lagaga qabto istaahilaa. Midna waa idiin sheegaya, labada maamul ee dhinaceeda inaga xiga, kan beriga inaga xiga cadowsan oo wallaahi bilaahi watallaahi waa dhaartay. Waayo horgallada galbeedka inaga jira xitaa ma hadlaa. Kun baa jooga halkan TikTok inala jooga, qadiyadda Somaliland aaminsan, ma hadlaa, waxba ma sheegaan, ma naqaano. Intuu tollibo kugu soo dhunto ka kale buu 12-ka caawa halkaa kaa dulbarooranaya, aad moodaa in mayd guriga u yaadho. Caladii idinku dhacday. Siyaasiyiinta labada dhinac dhinaca inaga joogta xitaa ma hadasho. Miyaad aragteen qof siyaasi Somaliland ku jiro reer waqooyi bari hadlaya? Maya, xataa kaamaraday ka dhunta. Kuwana maalin walba annaga inadaa tirsan tahay, annaga meesha ka madaxweyne. Dabaana runta idiin sheegaya, haddii wuxuu kaa haddii lagaa leexan waayo dadka waa la iska basriyaa, oo ama dadka caqli baa kaa kaxeeya ama cudud baa wax kaa leexisa. Egas Puntland, egas Khaatumo iyo egas Maakhir iyo egas Somaliland bay nahay. Somaliland hadda waxay ku dambeysay waqooyi galbeed, Khaatumo iyo Maakhirna waxay ku dambeeyeen waqooyi bari, Puntlandna waxay ku dambeysay ma jirteen. Weliba waa markaanu ka xishoonay. Haddii kale Nugaal iyo barina waxay noqonayaan waqooyi bari, Mudugna Galmudug bay noqonaysaa. Inaanu nidhaahno oo weliba ku celcelinno oo dhagaha ugu shubno baan kula talinayaa waddada, sababtoo ah qofka kaa xishoon waaya lagama xishoodo. Intaa aamina, afkiinana bara. Shaarkaaga haddii lagu qabsado garnaqsi lagama gale, kiisaa qofka lagu qabsada si uu kaaga kuugu daayo. Nugaal kala barh baanu leenahay, barna kala barh baanu leenahay. Anigu reer waqooyi barya waxaa diidaya inaanu sidaanu leenahay Ceergaaba barhkaygaan xukumanaya, iyadana barhkeeda u xukunno ama wada qaadanaba. War xishoodkaa la eedaaniyo, xishoodka waa la adduunkii la xishoon jiray lama joogo. Waxbaanu tarnay, waxbaanu sidan anu waxaanu aqaanaa mudaharaad. Haddaan wixiini hore idin xisaabsanayn, wixiina dambe ha idin xisaabsanaaday. Marba qodob baa war yaa berina hebel baa halkaa tegey, berina hebel oo ciidan wata halkaa, nacalatullahi caleyh. War wixiina haddaysan hore idinku xisaabsanayn, wixiina dambe xisaabsada. Waa aragtaan oo raggu wixiisa waa tirsanayaa. Taana taa aan kaga gudbo. Tu kale aan soo noqonaya aan kaba yaabayba oo aan aad ula yaabay oo mucjisa noqotay. Daraawiishtii iyo taariikhdeedii baanu dood ka ogolnahay qofka yidhaahdo niyoon waxaas Dhulbahantaa maha. Waayo waa markii saddexaad ee intii foostaa lasoo riixo aan diido anu. Hal shuruud baan ku xidhay raggi lasoo wac, xataa telefon baa laga soo wacay. Shuruudda aan ku xidhay waxaa weeye, haddaad ceebteeda iyo ammaanteeda iyo godobteeda iyo gashigeeda iyo guusheeda waxaba haddaad tun ku ridanaysaan, intay caawa idin raacdo Maya, intii aanu ku lahayn baanu sheeganayna. Hooyadiin baad u sheegaysaa marku lagama ogola cidna taariikhdaada lagalama taariikhdaada tootalamiitaba lagama ogolaado in waxaan ku dhahdaa dood lagama galo. Taana nin weynow dembigeeda adigaa iskale, cid kale oo kula lena ma jirto. Halkaa intaad qof yar keento oo gacanna saliid ku wata gacanna ka laafyoonaya inaad dhahdo dood Daraawiish baan kaala doodaya.
Ka gacanta saliidda ku wata gacanta ka laafeynaya ma Cumar Daacad ba mise waa kii kale ee ammaan
Waa waxoodaba, waa waxoodaba.
Cumar Daacad laftiisu ma saliidda, ma qolada saliidda miyaa?
Inaad rabo anigu qofka ma magacaabine, anigu cidba dhan baaban
Dee ma nimankaas xalay doodayay maanta.
Anigu ma jeegteen iyo dhan baan ka hadlayaa muudii galniyo saacadna in lagu caayo.
Maya, nimankii xalay halka hadlay Cumar Daacad yay ahaayeen iyo kii ammaan le Cumar Daacad ma qolada saliidda.
Waxaan malaynayaa. Weliba waa dhebel saliid annagaa ku leh. Dhegeyso haddaba, cidna kama xishoono, cidnaba kama xishoono.
Soo
Mayahow inaad maya qodobkii ugu muhiimsanaa baabay hadhay. Intaana waxaan ka leeyahay qodobka Daraawiishta. Daraawiishnimada cidnaba dood lagalama galo. Maxamed Darwiish baa lay dhahaa. 2000, 10,000 oo qof oo Darwiish leehdaa miidiyaha jooga, khaasatan aaladan TikTok jooga. Waayo dadkaasi qof kale ma la soo bixi karaa? Haddii caawa Cumar Daacadkaasi uu la soo baxo Darwiish, Dhulbahanta ahaan baa loo dilayaa.
Waa run.
Maxaa loola bixi waaya haddii la yahay? Waa maxay sidaan? Taana taasaan kale waan ka gudbi. Mid baan idiin sheegayaa. Waxaa jira, waxaad ku jirtaan maalmihii caleemasaarka dowladda Waqooyi Bari iyo madaxdeeda. Wiil yaroo 7 cisho ka hor hadlay inaad hadal haysaana ceeb bay idinku tahay. Taariikhdiinniyo aad gorgortan gelisaanna hadal haysaana ceeb bay idinku tahay. Yaa ka soo qaybgalaya caleemasaarka? Yaa imanaya? Madaxda imanaysa intay la eg tahay? Cid waliba maamuskeebay ku imanaysaa? Yaa looga dhaartay inay yimaadaan? Yaase loo ogolaaday inay yimaadaan? Maanta taariikhdu waxaa galay, waxaynu heshiis la galay dowladdii Etoobiya, Laas Qoray ilaa iyo waxaan
Horta sug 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 abwan abwan sug, halkaas wax kaa weydiinaya. Heshiiskan la sheegayo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Bari golo wasiiran weli may soo dhisine, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen keliya la dhisay. Heshiiskan ayaa galay.
Anaa kuu sheegaya.
Haye.
Jaaniska Markii la helo jaaniska, markii lama sii daayey.
ku yeesh.
Maanta saad ogtahayba, maanta saad ogtahay taariikh kala qoranta dee hal magaalo oo aynu leenahay baa laba degmo noqotay. Waa magaalo keliya, waana laba degmo, waana laba dal.
Haye.
Dhinacna waana degmo Etoobiya ah oo waa degmo Soomaaliya ah oo waa dal Etoobiya oo waa dal Soomaaliya. Oo waxaan ku dhahdaa horta xafladda markii la isugu yimid, wafdiya labada dhinac ka socday oo isu yimid baa barnaamijkan ka wada hadlay. Is-afgarad baa la yihahdaa. Haddii heshiis lamana saxiixin lamana kala qoran, is-afgarad baa la yidhahdaa. Cidda saxiixaysa, cidda ansixinaysa, cidda lafaguraysa waa dowladda lasoo dhisi doono
Haye.
iyo baarlamaanka hadda jooga.
Haye.
Heshiis is-afgarad baa la yidhaahdaa. Taasina waa cidda hubinaysa
Haye. Haye. Maxaa la isku afkartay marka? Maxaa la isku afkartay?
Maxaa la isku dee in Buuhood iyo la isku xidho meesha la yidhahdo Laas Qore la isku xidho dhaqaalaha iyo wax halkaa dekadaana sida ugu dhaqsaha badan iyo Turki oo dee Turkiga mashruuca soo qaatay oo mashruuca qaatay oo horey baa loola galay heshiiska iyadoo dowladda federaalka loo maray. Dee in halkaa dadku wax uga soo degaan soo laynama lahayn laba dekodood iyo saddex dekodood. Waxaa loo dhaqaaqay, waxaa cagta la saaray wadadii horumarka, wadadii waxqabsiga, wadadii dib u dhiska, wadadii dowladnimada iyo weliba wadadii cadaaladda. Horta taasina waa taa. Ilmaha reer mid baan idiin sheegaya, waxa idiin soo kordhaa yaa laga hadlaa.
Waayo, soo gaabi, soo gaabi abwan, soo kufi.
Kelmadda aan ku gabagabaynaya waxaa weeye raba dadkeena dad badan baa daawanaya.
Waa ku daalay
Kelmad baan ku gabagabaynaya oo ah kelmaddaas oo ah war caleemasaarkii baa dhacaya. Waxaa imanaysa madaxdii Afrika, madaxdii Soomaalida, madaxdii derisiyada, marka laga reebo hal shaqsi, Ciro, oo weliba Deni aniga ha isoo raaco. Ninkii Deni ahaa invitation baa loo diray. Ciro ma soo kaxayn karaa buu yidhi. Maya baa lagu yidhi. Isaga laftigiisa waxaa laga sheegay in qalwo yar loo dhisay oo gaar aho si uusan dadka ula dagaalamin. Waa nin aad u dabeecad xun, markuu doono dagaalami karaa any time.
Kee wey? Kee wey?
Dee Siciid Cabdullaahi Deni. Si uusan dadka ula dagaalamin meel yaroo gaara loo dhisay baa lagu yidhi dadkii oo dee iyada laftigeedu
Oo uu imaanaya xafladda miyaa?
Way imaanaya, laakiin meel yaroo gaara baa loo dhisay oo maxaan ku dhahdaa iyada laftigeedu fiican, laakiin waa nin aad u dabeecad xun.
Dadka anytime buu la dagaalami karaa.
Sida eygaa la isaga xidhaya halkaa miyaa marka la keeno?
Maye, adigu xafladda inuu yaro qasaa la diidaya iyadoo
Waa jilicsan tahay niyo.
Iyadoo may kama soo boodi karo, kama soo boodi karo, meeluu soo jeeri kara ma aha, annagoo ilaalinayna wanaagga iyo
Warniyow, maxaa meeshiisa looga soo kaxaynaya, Maxamed, oo haddii meel gaara loo dhisay? Maxaa qaldan? Meeshiisaas ka jiro.
Waxaa anaa kuu sheegay, waxaa looga soo kaxaynaya meesha ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii
Cabaarna waa idin sugayay. Ma iska wadwadaysaa xogaan iska yar
Urow, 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 dabka hadalka nin kalaabaa leh hadalka ile anaa qaybinaya.
Kelmad baa la i weydiiyey dee.
Dadaan hadlin baa
Haye, haye, inaad iska waa mahadsantihiin.
Ninkaa Isaaq waa dab laalan hadalka iyo murgala.
Caawa dhan muud baa ku
Mee Ka baxday hurrow balmuud gal khayr Allah ku siiye.
Adeer macaan, hurrow. Hurrow waad hadashay, dad aan hadlin oo aan ju dhihin baa meesha saaran.
Kelmadda aan cadaynin baa kelmadii weydiiyey. Waxaa loo loogu yeedhay Niyo, waxaa loogu yeedhay ma idinku sheeg cadayninka.
Soo dhig niyo, soo dhig, soo dhig abwaanow.
Ana bar baan hadlaya, dadkoo dhan markay hadlaan bar baan
Hurrow, hurrow waad hadashay, hurrow, hurrow waa hadashay.
Waayahay. Toobigaana waa laga baxayaa, toobigaana waa laga baxayaa.
Waxyaalo kala duwan, afkaar kala duwan baa qolka la rabaa.
Sii daaya
Nin Isaaqa soo qabtay oo dabla la yidhaahdo oo reer Ceerigaabo ninkaasaa siinaya.
Kun barnaamuj baa caawa yaalla, kun barnaamuj, kun barnaamuj, kun barnaamuj baa caawa yaalla. Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daraawiish amaba Waqooyi Bari, dhammaantiin waa salaamantiin. Nin weyn oo adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay iyo asxaabtaada inta daawanaysa. De markay meeshan waa iska public, ugu yaraan dad 200 oo qof oo kala duwan, kala aragtiya, kala deegaanaba ayna daawanaya. Mararka qaar in entertainmentka laga daayo, wax yar waaqici u eeg uu qofku point sameeya yar muhiima. Inta badanna waxyaabaha siyaasadda realitygii waa sensitive bay leedo, qofka way dhibaysaa. Marka mararka qaar maaweelada dadka qaar bay xiise gelisaa. Marka anigu siyaasadda deegaanka inta badan si dhinac kasta ha ahaatee, sida aniga iila muuqataa baan ku hadlaa. Mararka qaar qolada Isaaqa way dhibtaa, reer Puntlandka way dhibtaa, qolada Dhulbahantaa way dhibtaa, laakiin de wixii waa iyo waaqicigeen meesha yaalla haddii la sharaxo, anigu ceeb uma haysto. Marka waxaa jira wax inaga wada dhexey haddaynu Soomaali nahay, waxna inagama dhexeeyaan. Waxa inaga dhexeeya waxaa ka mid ah arrimaha Etoobiya aynu la wadaagno, way inaga dhexeeyaan.